Ururada haweenka, aan idhaahdee ururka haweenka qaranka, ayaa waxay iyagu qaadaceen guddigaasi uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddigaasi oo la sheegay inay xalin doonaan arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida uu warkan ku soo diray Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa.
Waa qayb ka mid ah xubnaha ururka haweenka qaranka oo ku madalsan guriga hooyooyinka qaranka, kuwaasi oo ka hor yimid guddi guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare uu magacaabay oo ka kooban 9 xubnood oo ay haweeney ku jirin. Waxayna u arkaan in xuquuqdii haweenka ay ku lahaayeen guddigaasi laga saaray, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah haweenkii halkan ku madalsanaa.
Haddii guddoomiyihii aqalka sare ee aan ogeyn siduu gabdhaha ugu dhagandugnaa ama xogta ula socday uu gabdhaha xaquuqdoodii xaqiray, kuwa kale maxay qabanayaan baan isleenahay. Waxay tahay welwelka maanta nahayaa oo shirkaa jaraa'id u qabanaynaa inaysan gabdhaha cid u maqnibaynan jirin, ee nin kasta ee meel fadhiya uu go'aan ku gaaray inay gabdhaha xaqiraan ama ay ka gudbaan. Xilligii gabdhaha laga gudbi jiray waa laga gudbay. Gabdhihii aqalka sare ku jiray ee meesha go'aanka lagu qaadanayay fadhiyay haddii laga tashaday, maxaad moodaa kuwa kale kuwa jirinba meesha go'aanka lagu qaadanayo.
Ayaa sagaalka xubnood la magacaabay. Runtii annaga ma rabno, waana kasoo horjeednaa. Waan kelmadaas uu guddoomiyaha aqalka sare uu sagaalka xubnood uu kusoo magacaabay mana qusayso ilaa oon xibnahana noo qaybay sagaalka. Waa inaan helnaa afar gabdhood, ayagana shan ay ku noqdaan. Ilaa afarta gabdhood la magacaabo fadhi nooma yaalo, mana harsanayno, mana joogayn, mana la magacaabi karo. Waana kasoo horjeednaa haweenka Soomaaliya daana.
Marka waxaan u baahannahay oon meeshaan u fadhinaa xaquuqday gabdhaha Soomaaliyeed, especially kuwa senatarka noogu jiro, ay ku lahaayeen aqalka. Waa kasoo horjeednaa, mana taageersanin. Waa in dib loogu noqdaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashine. Waxaan rabnaa inuu dib egeys ku sameeyo taas.
Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa u taagan in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta. Haddaysan haweenka ku jirin, wax dib u heshiisiin iyo nabad laga shaqeynayo ma jirto. Marka waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed in dib loogu laabto oo uu hadalka kasoo yeereeyey guddoomiyaha aqalka sare wuu ka noqdaa. Aad iyo aad ayaan aga xunnahay.
Xaqay dumar leeyihiin miyaan la xasuusanayn? 60kii xornimadii la helay inay xusul duulbayeen, dhammaan xoolahoodiyo dahabkay xaraashayeen, waa tii Xaawo lagu dilay. Miyay xaqiraad miyay mutaan dumarka Soomaaliyeed?
Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka oo shir guddoominaysa kulankan isaga ah ayaa tiri:
Dowladnimada Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin tiir iyo lafdhabaray u yihiin. Mana dhici karto in dalkan masiirkiisa iyo maaragtay dibudhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa ayna gabdhaha Soomaaliyeed ka qayb gelin. Dhibkii bay qaateen, kufsigii bay qaateen, dilkii bay qaateen, barakicii bay qaateen, hoog iyo bi'iyay qaateen. Waxay ugu sabreen dalka dhibaatooyin bini aadamku uusan ka waaqsan karin. Taasay ku heleen xaquuqdooda inay soo gaaraan, inay baarlamaanka aqalka sare ka mid noqdaan, baarlamaanka golaha shacabkana ay ka mid noqdaan. Dheeldheel kuma imaanin, halgan iyo waxay ku timiday dhiig iyo dadaal gabdhaha Soomaaliyeed ay muujiyeen. Ma waxay meesha u fadhiyaan marka in lagu masawiro oo marka shirarka la qabo masawiradooda lasoo saaro? No, waxay matalayaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waxay matalayaan magaca carruurta, waxay matalayaan magaca dhalinyarada, waxay matalayaan magaca hooyada Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana guddiga la magacaabay oo guddoomiyuhu uu soo saaray in laga noqdo oo guddoomiyuhu uu ka noqdo, si deg degana loo soo saaro doorka haweenku ay ku leeyihiin aqalka sare.
Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ah in ay tuhunsan yihiin in gacan bidixayn uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo magacaabay guddi la sheegay inay ka shaqayn doonaan xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana haweenku ay cod dheer ku sheegeen inay lagama maarmaan tahay ka dhex muuqashada guddigaasi si ay u fuliyaan doorkoodii haweennimo iyo nabadeed. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.